Dhibkaan nahay horta Ilaah naga qaadi kara. Aniga bini'aadan laciif aan ahan. Ku yaraa maanta in kugu talagalno inta in keen aan rabnaan keen la'aan. Maxaan qaban karnaa horta? Kuwii hadda lafayda intaan u jira siin jeediin biyihii jiri, raashinkii yeeli aa la keeni la'ay. Bini'aadan horta laciifnimadaas uu qabaa, intaas anaga awooddeena ay dhanta horta. Awood Ilaah haa, Ilaah na soo qaboojiye. Marka waxaa la rabaa, aniga waxaan ugu imaaday waxaa waaye, maanta horta wax siyaasad lahana ma jirta, kuraana ma jirta. Badbaada horta aan Ilaahay ka baryaynaa waa intaan horta sidii isku badbaadin lahayn, isku garabsan lahayn, Alle bariga anagoo isla jirna. Intaas horta wax weyna. Galabta waa galab Jimco ah. Intaan oday oo cirira gabardhahan kulli culimmadeena inta joogaan, annaga aan joogno, Ilaahay haddaan kor gacmaha u wada taagno, Ilaahay aana siina, alxamdulilah, Ilaahayna waa naga aqbalaa. Marka horta waxa nagala raba waa yaqiintaas. Maanta haddaan si kasta u calaacalna, haddaan dowlad ku calaacalna, governor ku calaacal, MP ku calaacal, MCA, wax ay qabani karaan male. Waa tii hadda iin sheegay, raashinka yeelaa la keeni la'ay, wax meel kale laga doonaa iskaba dhaaf. Marka khayr Allah in siiye, annaga waxaan ugu imaadnay oo sida culummada in kugu sheegtay, aniga waxaan dhahay dadka reer baadiyaha ah oo baadiye jira aan raashin ku geynaynaa. Aan raashinka inta lasoo diro Lafey lagu qaybiyo ilaa Saala, Waranqara, Alungu, Fino, inta la geeyo, baadiyada u imaada qaatalla waa la dhihi kari. Laakiin waxaan dhahay aniga tiribkaanay wax badanaa magaalooyinkan tatagee, meelahan baadiyaha ah oo dadka danyarta ay ku nool yihiin ayaanu tagaan ku dheh. War ani maana meeshaan hadda barwaaqaan ku jirnaa, Lafeyda hadda waa u dhownahay, meel ka dheera laiiga soo lugay. Maana ana garab u baahnaya jirta sooma ya kuleylkaan idinkaa maalinaas aan saan aan nahay horta. Marka maanta ideed garab ay ii noqoteen, khayr Allah in siiyo, Ilaahayna waa noo fududay. Marka anigana waxaan dhahay awoodayga bini'aadan baan iska ahaada, laciif baan ahaade, hataa aan iska dhex istaagaan, waxba waayin, war waxba mahay, kaali Ilaahay aan barin, intaasaa wax weyne, wax la keena hataa maaha. Marka waxaan dhahay bal dadkaygaan u tagaa, soo arkaa, dhowrkoo beri aan la joogo. Aniga nin MCA hadda Lafaydaan kelix laga soo doortay mihin. Ummadda tii Welderi ka soo bilaabata Saala ilaa Koona S ku geysata, intana wantayda aad sheegteen ku geysata, ilaa Carabi, intaana aasaan loo kala daadsan yahay. Murle idinkaaba ogba. Hadda den kuwa ogaa ka imaadaa ilaa inta nala joog, saana laysu dhex daaqayo, layskula joogaa. Marka annaga horta intaan dhibkaan in la qaybsanna, walaalahayn wixii dhib ay ku noolyihiin sidaa yihiin aan soo aragna, aan ugu imaadna. Wixii marka aan qabani karnaa wax yar eh, nin bila'aadan eh oo intaas oo kii kale laga sugaa, horta wixii is qaban karaa wax yar eh. Marka waxaan ka rabaa, khayr Allah siiye, aniga midoo aanan ku dardaarmin lahay, wax kasta horta Alla barigaa noogu weyn. Ilaahay aan barina. Qof kastaba markaas waddada haaya, guriga aad joogo, habeenka salaatuleiltaan usoo kacan, Ilaahay aan barin. Alxamdulilah, hataan MP usoo galnay saddexdan sano barwaaqa lagu soo noolaay. Sideedan, toddobadan, lixdan bilood oo hadda abaartay aan gegsanay la'aan. Marka horta bini'aadan nusaanan u ahnay. Marka aniga waxaan inka rabaa, hadda waxaan rabnaa, khayr Allah siiye, waa sheegteen dhibkiin, waxaad dhahdeen annaga bal raashin waaba na soo gaaree. Horta raashinkan dowladdaas ka imaaday. Dowladdu waxay in keentay bariis iyo digir. Anigana waxaan dhahay maadaama dadkii hadda reer guuraa yihiin oo baadiye la jira, qof bariis iyo digir maanta loo keenay, saliid lagu dara aan haynin, shahan la karsada aan haynin, anigana waxaan dhahay bal dowladda haddaan intaan ka soo helnay, sokor iyo waxaan ugu daraa iyo majaani iyo saliid. Intaas horta anaa inkugu soo daray, intaan kalena dowladda ay ka imaaday. Weytaana khayr Allah siiye, waa usu imaaday, waa la fadhiistay. Maal daraad Arbacadii weytaan waa fadhiistay oo gabdhihiisa, culummadiisa, siyaasiyiintiisii, dhalinyartiisii, wax kasta le, beecmushturkii waa la wala fadhiistay. Wax laga hadlayana waxay ahayd un anagooba dhibkeenna, anigooba waxqabadkeenna iska yaraan oo bilaadan aanan laciif aanan, ummaddan dhibka qaylada dhulka ka soo yeeri haysa seen wax ugu qabani karnaa. Khayr Allah sii, ayakan intii tabartooda wixii ay waa qabteen. Tanay hadda waa tu dowladda laga keenay, toodina waa soo tashanahaayaan, waa noo soo wadaan, waana soo gaari doontaa. Maadaama hadda baadiye ay gaareen raashinka, hataa magaalo aan siin, magaalada nafteeda dad waxaa jira dibkooda aan shidinayn. Marka si horta lagu soo taliyaba taas ayakaa noo talinahaaye, Wixii uun ay noogu soo taliyaanna waa soo gaari doontaa meeshii ugu tiragaleen. Anigana inta yaroo gacantayga ku jirto waxaan dhahay waxaan geynaa dhulkan baadiyaha. Berito waxaa dasilay ma dhihin waxaan aadi rabnaa ilaa Warguduudo, Koona S, Quraac Madooba, dhankaasaan aadi rabnaa. Beri dambe dasilay ma dhihin Kabo hoosteeda ilaa Daawo Dhubba dadkii ku nool aan aadi rabnaa. Kasii dambe waxaan aadi rabnaa ilaa ka geysata ka gedisa Khayra Cali ku geysa ilaa Weldiri meeshaas. Marka horta dhulkiisaana u dhex qaadi rabnaa, wixii un tabaroon anaka geyni karna aan geynaynaa. Waa saa u sheegteen, kuwana raashin laa haysa, kuwana biilaa haaya, dadku waa isku dhex jurwa. Marka wixii tabarre anaga horta intaan ka qabani karno waa ka qabanaynaa. Countigana maandhood ayakana biyaan dhaaminaynaa ay dheheen, meeshay keeni doonaan governor iyo MCAs iyo dadaa noo xil saaran, ayakana waa ka sugaynaa wixii noo keenaan. Marka insha Allahu horta waxaan kulliti Ilaaha ka weyn, Ilaahay aan baryaynaa. Insha Allahu waxaan kulli looma baahan doona waa ka bixaynaa. Cawadoo ma dhar khayr qabo, baraka qabo Ilaahay noo keena insha Allahu, taasaan wal niyeysanna. Marka hadda waxaan rabaa raashinkan sida layn sheegay, inta waxaa la dhahaa ilaa Maansaa la joogaa, Wantey, ilaa Wantey la joogaa. Intan waxaa la dhahaa ilaa Dhaabaa la joogaa. Mar raashinkan intaana lagu lee Dhaaba, mataanta hadda aan joogno, Mareer, Mareer soomeen ilaa Wantey intaan sida iyadoy tahay. Marka hadda biyaha maadaama maanta intuun anakaan imaadayna intuuna unan dhaa la iskugu imaada. Marka waxaan rabnaa raashinka horta anaga waa in keennay, kheyr Allah in siiye, waa nagala wareegaysiin dadkii Wantey, Mareer, maxaase ahaay, Dhaaba iyo meeshaan idinkaa un horta ismaamulaysiin sida loo kala degan yahay, sida loo kala badan yahay. Naxariis meeshay ka bilaabanayna meeshaan waa raashinkan yar haddaa gabdhihii soo lugeyn waaya meeshaas jira asu diidiin, idinkana Ilaahay naxariistiisa waan ku yaraan doontaa. Marka naxariista daal rabo waxaa la rabaa intaan isu naxariisan. Ninkii xoogga qabay oo inta imaadi kari, kuwa waxaa jira hataan soo lugeyni karin oo laga soo tagay. Marka waxaan rabnaa anaga xoogaanba qabnaa, hataa idinka intaad isdhaafisiin oo dhaadiin waxaanba aadi karnaa ilaa Lafee, kuwaan kaloo masaakiimahan geyna. Marka horta intaan isu naxariisano waa Ilaahayna waa noo naxariisana. Markaas